Xuseen Xareed Shay, waxaan halkaa ka caddaynayna in maamulka Somaliland ee Axmed Maxamed Siilaanyo uu hogaaminayo, wasiirkiisa qorshaynta Sacad Cali Shire, inuu soo siiyey deeqihii Somaliland loogu talagalay dadka gobollada waqooyi dega, loogu talagalay deeqihii loogu talagalay dadka gobollada waqooyi, 140 gaadhi oo Land Cruiser iyo saanada qarsoon oo hub ah, taasi oo shacabka reer Awdal iyo loogu talagalay in lagu cabriyo iyo bariga ee Sool. Aw arrinta waqooyiga ildheer ku eego, baadhidna lagu sameeyo hay-adaha hubka u qaabilsan UN. Waxaanan se u sheegaya, haddii dagaal waqooyi ka dhaco, wasiir Waran Cadde ku faanaya awood baan leenahay bar Xamar ku qaban karnaa. Waxaan u sheegayaa inaanad hal bacaad laguma seeya tahay wuxuu aad sheegaysaa. Siilaanyo markuu shalay dibadda wareegayey, uu qayliyayey, uu lahaa dadkaygii waqooyiga waa la dulmay, beeshaydii. Maanta isagu dad buu cadaadiyey oo aw cashuuraa hal qof baa laga qaadaa $30. Badda wuu diiday in xabad kaluna xataa kala baxo. Waxaa shalay adu leedahay Siyaad Barraa dictator oo dunida aad la wareegaysay eed iyo ka kacaaya haysay, maanta adaa wada, waxbana qaadi maysa. Waxaad shalay diiday iyo ummaddu diiday. Waxaanse kuu sheegaya inaad adigu khasaaray baan kuu hubaa maanta. Maamulka iyaguna waa mid jira, waana dhisanayna, ninna uga buqi mayno, kuna ha ku fulo, kuna ha ku islaamto. Hal qabiil oo ummad dictatorka ka soo ifbaxay waqooyiga Soomaaliya, Axmed Siilaanyo weeye. Waa dictator soo shaaca baxay oo dhiigyo caba, oo ummad inuu xasuuqo, oo ummad inuu baabu'iyo, oo ummad inuu gumaysto, oo cadaaladda ka fog. Siduu dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha kale ee xorta ah ee dimuqraadiyadda inay shakhsiyaadka noocaa soo dhaweeyaan oo roog u dhigaana waa mustaxiil. Gobollada waqooyi waxaa maanta ka jira waa kacdoon shacab. Dhigmiradka maamulka dhigmiratada ah ee ummad.